Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waa Maamuwaano iyo mar kale, saaxiibada qaaliga. Haye, reer dabiib haddaad tihiin iyo si guud haddaad tihiin saaxiibadaba, soo dhawaada, welcome. Haye, barnaamij cusub ayaa inoo bilowday. Ilaahay idankiisa dhiirigelintan ku hormaraynaa si loo fahmo wax. Horaa waxaa loo yiri qof la tilmaamay tegay meel loo diray haddaanan amar Ilaahay meel dhexa ku helin. Halqabsigaas aadaa u jeclaha, ila jeclaada adinkana. Saaxiibayaalow, soo dhawaadaha. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel waana waaye, Ilaahay idankiisa meel dhegeysi waaye, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Barnaamijkan aan rabaa inaan xoogaa yar ku nasataan, okay? Si fiican ugu nasta. Gabdhuhu waxbay dhuudhuujiyaan, waxbay intaas dhiirigeliyaan, dan adduunyay daba socdaan, yaa horumaraa la rabaa, wax badan oo kheyraada la rabaa. Allaha sahlo, Allaha saqiro, aamiin. Markaa idin dhiirigelinayo oo idin waaninayo, adigana waa inaa qaybtaada la timaadaa. Haddii kale sheekada waxay inaga noqon kartaa ila meereyso. Dadku waxay jecel yihiin Allaha sahlo, Allaha saqiree, danta oo israacdo, weliba durbadiiba la helo isbeddel kheyr leh ee lagu farxo. Taas waxaa la heli karaa Ilaahay idankiisa biidnillaah marka kow la duceysto, marka xigta wax la fahmo, marka xigta dadaalka la doonto iyo daryeelka Ilaahayna lagu kalsoonaado oo talada Ilaahay loo daayo. Qofka hadduu Ilaahay aamino, uu bilaabo uruursi, daryeel, daryeel, isbedel, u fiirso, baro, fahan, qofka waa dhargaa. Ilaahay idankiisa qofku waa dhargaa. Laakiin he iimaan Allah uur buuxiyo. Qofku waa inuu iimaan leeyahay. Wax badan oo badan oo badan oo badan waxaa jira dadka ka hor istaago dabiibkooda iyo daryeelkooda. Sheekadaasaan gelaynaa marka. Allaha sahla, Allaha saqira. Barnaamijkan waxaa la yiraahdaa golden, waa dahab, okay? Waa dahabi, dhiindhiin, isku roon, isnafaqayso, tafaxaydsi, tiim isdiyaaris, isku jirjiraa programkan. Haye, markay gabdhuhu dhahaan meesha iska qabsan weysay ma aqaano, anigu xaafad shanaadan ka arkaa gabadhaas danta ay ka hadlayso. Si toosa waa u fahmaa, adiguna ila fahan, waana wax la fahmi karo. Dan Allaha sahlo, Allaha saqiro, Allaha noo fududeeye. Danaan daacad loo noqon horta isma raacdo. Waa adiga oo shay xirxiraayo ama miis ama sariir oo boolasha qaar kaa maqan yihiin. Sheygaas sidoo noqonaa aqligaa diidaayo ama aqligaan yeelaynin inay wax ka maqan yihiin, sooma? Baabuur saddex lugood, afar lugood loogu talagalay, da laba lugoodna ma jiidi karo, saddex lugoodna ma jiidi karo, waa in afartii lugoodba loo xirxiraa, sooma? Miis afar lugood loogu talagalay haddaad hal lug ka taagto siduu noqonaa? Marka dabiibkana waa same. Gabar kasta way ku qasban tahay, Allaha u sahlo, Allaha u saqiray, inay da-da ku xisaabtanto. Ma maqasheen mahmaahda la yiraahdo qof bukow boqole kuu taliday? Ma aha inuu qofku iska dhaadhiciyo waxaan rabaan sameynaa, dantii ku habbooneed ma raad raacayi, laakiin waxaan rabaa inaan faa'iido sida aniga aan rabo. Waxaan aqaanaa dad 30,000, 40,000, 50,000 ka badan dhaqaatiir uga baxday, ilaa haddana diidan raadka raac, raadka raac. Iskuulaanan meel hoose laga soo bilaabin jaamacaddiisa lama dhameeyo. Dhakadan kaga soo dhacaa wax la yiraa ma jirto, laakiin dadku way suubiyaan. Ma inkiri karno. Meeshan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel dabiib. Si fiican ii dhegeysta. 10 sano oo wax yar dhimantada igu xiran oo YouTube-kan naftarkiisa fadhiyo, brogaraamkana fadhiyo.
Dad waxaa jirta 5 sano aan la shaqaynayay, 5 sano markaan la shaqaynayay kadibay talada qaateen, ayagoo haddahe murxay, daalay, xataa mar iga tegay sanad ama laba maqnaa, soo noqday, haddana dib sanado iila joogay. Kabacdiyay ogaadeen tayda keligeed meel ima mari karto, tii Ilaahaa meel lagu maraayo. Marka maxay Soomaali u tiri? Qof bukoo boqolay kuu taliday. Horta wax kasta ha lumaana, waxa caro u daran waqtigaa kaa lumo. Waayo 10 sano hadday kaa lunto soo noqo maydo haddaad tahay dumar. Xaaji Macobo waqti ka lumay iyo Xaaji Micey waqti ka luntay, Xaaji Miciyaa daran. Waayo Xaaji Mici waaba dhalma dhigtaaba, si toosay u dhalma dhigtaa. So think about it. Dhaga adeyg meel idima geynaayo. Waxaan u malaynayaa programkan dad badanaa ka xanaaqi doono, laakiin inta runta jecel oon runta ka roorin way ku farxi doonaan. Waayo waa waano u canaan ah, adaana kuu xil saaray inaa is canaanato. Kow, waxa loo dadaalaa horta Ilaahay baa haaya, taas ku qanac. Waxaanan Ilaahay ku siinin ibni aadan kuma sii karo. Hadduu ku sii karo adaa isi sii lahaa. Hubaal sax, maanta intii ubad doona, intii caafimaad doona, intii farxad doona, intii risaq doona, intii nabad doona. Maanta haddii qof lagu yidhaahdo, ah, saacaddaas ma jeedahaa, intaasaa adduunka kaaga harte, laakiin haddii harta waa buuxsan kartaa. Dadaa 50 sano kale buuxsan lahaa, dadaa fiiri lahaa inta nambaray ku buuxsan karaan, 5 sano iyo 6 sano iyo 4 sano iyo 10 sano kuma buuxsadeen, 120 sano ku buuxsan lahayn. Hadday lacagto xataa qaaraa lacaga dhiibi lahaa, xoolahooda huri lahaa oo dhihi lahaa aan iska joogo adduunka cawooyin kale. Laakiin laguma siinin, laguma tusin, sooma? Marka wax kuu dhiman marka ma taqaanid oo wax noo dhiman ma naqaano, laakiin waa dadaali karnaa. Allaha nala garab galee. Soomaaliya waxay tiri runta dadka way u roon tahay, laakiin way ka rooraan. Barnaamijka intaana gudihiisa la gelin oon dheef barashadiisa la gelin, dhiirigelintiisa dhageysta. Aada idiin anfacee si guud iyo si gaarba sayma iyo maqlaysiin. Waxaynu ku kala duwan yihiin qofkii gudaha ku jira ogaan karee. Si guud waa YouTube-ka ama waa YouTube-ka iyo codki. Si gaar haddaa u dhegeysanaysid iyo haddaa YouTube-ka dhegeysanaysid, same. Kolley markaad dheef baranayso unbuu guduhu ka duwan yahay banaanka. Think about it. Waxaan idinkugu sheegayaa arrinkaana waxay tahay, maadaama aan dhiirigelin ka shaqeeyo, dad badanoo waxaa jiro dantu markay hortaalla ee fursadda u bannaaneed ka leexleexday, maalintay fursadda si fiican isku xirtayna soo fadhiistay. Ha iga xumaaninina, maalin walba dadaan albaabka ka celiyaa ama aan kula taliyaa arrimahaas xilligeedii waa la dhaafay, laakiin hataa rabto gidaarka waa soo taaban kartaa. Waxaan kaa celinaa mexerada salkeeda. Ka waran 7 sano 8 sano ka hor qofka aan ku dhahay waqtiga waa ku haayaaye, waxaad gaartay da'dii, ama u kac ama ka tag, ya ama u kac ama ka tag, ee hadda danahan ma u kacee oo si toosoo daacad u tahay ma u ag fariisanee oo tanasullo badan ma sameynee, mase waa iskaga tegee? Sababta oo ah gabadha waqtiga u shaqayna adiguba ila qiyaas. Gabar yar oo maskiinada oo carduna adduunka u horeyso, hadda dhowr iyo toban jir ka soo baxday, adoo iyada dhali karo sideedoo kale haddaad u laaglaagsato, de waxbaa qaldan, waxbaa qaldan, adayna kaa qaldan yihiin. Waa dhihi kartaa dhaqaalama haysto, waa dhihi kartaa xakameynaan ku jiraa oo xaajiga Ilaahay wax iigu daray waxba iima ogolo. Laakiin taas adigii Ilaahay saa u duceysan laheed, saa u dadaali laheed, saa wixii kaa agdhow u maarata barakaysan laheed, taas adigay ku jirtaa. Qof walba mooyihiisa u shuuran. Laakiin ka war adigoo gabar shaqaysata oo dhaqaale heli karo haddaadaba ku xisaabtamin waqtiga. Saddexda da oo daryeelka loo kaco waatan hortiina taalo. Aniga dhakadeeda kasoo saaray, adikama jeclidiinoo inaa programka dhakada uga soo dhacdiin. Saddexdan dhakaan, saddexdan da'aan dhakada idinka saaray waa saddexda da oo khasab ay tahay gabar walba inay danaheeda u kacdo. Ha noqoto qurux iyo hanaan, ha noqoto tabar, ha noqoto ad adkaan iyo ishahaysi, ha noqoto yacyacayn hormoon. Saddexda da ee ataagu kugu bilaaban karo waa saddexdan da.
Waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Wixii 50-ka ka dambeeyo, adiga iyo walaa dadka iyo walaa dowladda iyo walaa dhaqaatiirta iyo walaa ehelka, cid walba waxaa laysku shaabadaynaa da in la yahay. Dhowr iyo toban jir iyo dhowr iyo 20 jir waa reebay, because ayaga waa cardun bikala bambiina garbafiina, adduunkay u horeeyaan. Meeshaa meel la dhegeysta waaye, waa lama kala xanaaqaan. Wax xanaaq la yiraaho meeshaan yaallo ma leh. Waa dantaada ama garo ama adigay garaadkaaga halkay kaala dhacdo, meel kheyr la Allah kaaga dhigo. Soo dhawaada. Markaan idiin sheekeynayo oon idin dhiirigelinayo, fadlan ogow, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Jirka la yacyaceynayo waa jir u baahan in loo turo. Allaha sahla, Allaha saqree, in la nafaqeeyo iyo in tanasullo badan oo free xataa ah in loo sameeyo. Okay, midda kale waa inaa codsataa haddii lagu dhibaayo in dhibka lagaa daayo. Hooyadaaba ha haysee, haybisay rabtaa. Midda kale, haddii aad afka kala baxdo oo ama caruur kuu joogto qayliyayaan, ama xaajiga kugu qayliyo, ama ehelka kugu qayliyo, ama inta qaylo lagu baray adiguba aad qayliyeyso, hormoonkaaga iyo caafimaadkaaga iyo quruxdaada iyo hanaankaaga midnaba hagaagimaa. Ila meeraysii buuq waaye, cawaba si. Marka waxay noqonaysaa si nabada, adoon dhehaynin "Iga daaya dhibka, haywaalinina", adoon dhehayn, tartiib sida loo gaabsado baro. Banaankiisa mar ay tiri Soomaali, maradiisa xanan mataabta. Xananka laga hadlayaa waa buuqa adduunka, distresska, nerviska. Ka wara adigoo telefoon dheer la taagan maanta oo dhan, oo qof walba inaad wacdood la qayladii la buuqdo aad rabto, hadhowna dhahayo "Dhiigga muxuu iigu karay?" Hadhowna dhahayo "Waxaanoo dhibaataha maxaa iigu wacan?" De adaa cagahaaga ku raadsatay, adaa cagahaada ku raadsatay. Haddii lagu dhahana waad xanaaqi. Oo runta waxaa layihi dadka waa u roontaho, way ka rooraan. Runta in laguu sheega ma ogolid. Marka gabdho waxaa jiro dadaalayo laakiin aanan helin taladaanoo kale. Ka har cunadii qaldan, ka har. Ilaahay ha kuu kaso, Allah ha kuu sahloo saqre. Ilaa carabkan waa cajaa'ib, waxbaa kugu wacayo. Shax cadaysa iska fuuqso, kaale maanta baasto ku tuuro, waa bariis macaana, wiy ku dhaafin. Hirig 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 hirig, maalinba maalin xif, wiigba wiig xif, sanadba sanad xif, waayihiiba saasoo ku socdaa. Dhawaado indho qobarolo meel soo fadhiyo, Allaana i gaartee, alla maxaa igu dhacay, waa maxay saan? Luuqa markii lasoo galo la maama waana maa maxay saan, ma ogi maan dhahay. Tanasulaa loo baahnaay. Meeshaan haddaadan nafaqo fuuqsanayn, gaagaabsanayn, isku bukubeynayn, then maxaa kaa soo haraya? Jir maskiin oo jir dumara adduunka la ordoosaaye. Yaa maskiinadaa timihii markay bideen, 34 sanay timihii bideen. Nin walba wuxuu cuno ciidamiya. Cuntadii dib u fiiri. Waxun baan fariisaha ku guraynaa, waxun baan saliidda ku shiilaynaa, waxun baa macaan badan, caraf badan, dhandhanaan badan, heer sare ah, isku qas, isku waxe. Cunto kariska howlaa gasho. Waxaa intaasoo sano soo baranayday, maanta haddii faraha layskaga goosanaya macaanta cuntadaada, haddana bilaa fitamiin ay tahay, hayehe, maxaa sameynaya? Dhaguhuba qiiqaa baxayaan. Marka gabdhihii hafii baloway dheheen waa isa soo baareen, badidooda 90% in yar aan weli isbaarin oo carcartooda qabto, meel soo fadhido oo weli dhagadhageyn ku jirto iyo sheekada. Laakiin dadkii isa soo baaray badidooda waa lasoo bursaday. Haddayna dadku reer dabiib daacad isku ahayn, reer dabiib waa la wadayahay ogow, laakiin weli waa lasii kala xag jiraa. Marka dadkii lasoo bursaday baa qaarkood waxay leeyihiin maxaa talaa? Da-di waatan waa nahaysaa, dhakaday naga saaran tahay, dantii haddaan baraarugnoon aqliyeysanay. Dhakhtarkii saanoo u leeyahay wax meesha yaallaba maleh, indhahaadaa kuu macalinay nagnagiigan amba waa dareemay arrin iswada dardaraayo. Marka maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Waxaa muhiima inaa horta arrinka la qiyaaso. Waqtiga loo yaqaano golden time 30-ku ka bilowmaa, waayo 30-ka soddonkiisa 60 jiraa tahay. 30 iyo 30 haddaa xisaab naqaano isku darno waa 60. 60-kana hee gabaru kuma howlaha taran, Ilaahay waa iska sii karaa.
Marmaraa lasoo riboodaa maamo 60 iyo xoogaa ah, maamo 70 ah oo uur leh. Ma farsamo hoosaa jirto oo ukunaan ukunteeda ahaynaa lagu riday? Ma Ilaahay baa iska siiye? Yaa kuu sheegaya? Yaa og? Laakiin runta haddii la sheego, sabankan iyo sidii wax loo cunayay, fikradaha isdababoodka, howlaha jiro, dumarka dhaqsiya ka dhammaataan. 10 sano oo afkeeda qabto ayaa laga goostay. Sababta loo gaastane, cuntadu organic maaha, hawadu nadiif maaha, biyuhu nadiif maaha. Midda kale, dumarkiina waa hadal bartay. Dumarkii way hadal barteen. Qofkii ogaa og, Ilaahaa wax oge. Hadal hay ee tiri Soomaali, hadalkii wax kuu tarahay. Cayda, habaarka, degdegta, neerfiska, wax badanoo laga fiirsan. Hadalka siduu maskaxda ugu soo dhaco afkaba uga baxaa, meel u dhexaysaba ma leh. Waagii hore hadalka waxaa hadallada dhibaatada leh ama mahadhada ah waxaa la dhihi jiray cilad adagaa keentay. Qof habaartamaayo, qof caytamaayo, qof dagaalamaayo, qof hadalkaba ka fiirsan iyo dadku xigmad awgeeday ku kala dambeeyeen. Caqligaa laysku dhaafayey, garaadka laysku dhaafayey, xishoodkaa laysku dhaafayey, barbaarinta wacan. Sometimes xataa maxay dadku i dhihi doonaan, aakhire maxaan la tegi doonaa, waxbaa laga fikiri jiray. Hadda maya, xuruf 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 xuruf, dadka dhan fudayd waa boodboodayaan. Midda kale, dad baaba dadka si cad oo bareere ah u maago, oo dad baa gacan kuga badahoo dadkii hore ka dambeeyo, akhlaaqo ku dambeysaaho, sharaf iyo karaamo ku dambeysaaho, nabad xeerinayo. Dadna ayagaaba raaraadinayaan, la dagaala, yaan la dagaala, yaa ila dagaala, yaa ila dagaala. Qofkaas yaa ila dagaalada ah oo marmar qaylada ku tuurto oo xanaaqa ku tuurto, hadduu madaxu faqa la yiraa, waa soo riboodan, waxay leeyihiin madaxay xanuunaa. Haddii la baaro la ogaado ka hor dhiigga halkuu sii maraayo. Dhiig karkana waa loo dhintaa, wadnaha qofka iska istaaga, qofka tiisa gasha, of course. Marka think about it, caafimaadka guud baaba hirihiri ku jiro, macadalaa caafimaadka gaar. Maxaa igu dhacay marka dadka dhahayo wax badanaa shaqaysana? Tanasul markii lagu yiraahdo oo isku fiirsan lagu yiraahdo oo adiga laysku kaa xil saara caafimaadkaaga, haddaad dhakada kaga soo dhacdo, maxaa ii roon? Waxaad ka shaqaysaa kuu roon, naftaadood quruxsato, gurigaaga adduunyood quruxsato, dhaqaalahaagood meel dhigato, nafaqa fiicanood cunto, fiidkii seexato, Ilaahay barido, sadaqa la baxdo, isku qanacsanaato. Qanaacada la sheegay, maqsuudka la sheegay, iimaanka la sheegaba adoo kula yaal, Alla waa ku siiyey. Allaha iskaga kaasoo dhex birbiriyo dhammaanteenba, duca layskama reebe. Waayo qofku hadduu xoogaa wax badan ka suulaan ama ka baaba'aan, qofka meel dhexuu kusoo dhacaa. Soo hadhow waxaa soo xaadiraya shalayto, qoomameyn, isciilbid, xasuusyo xun, nerfis, wixiina daawo male. Caryaa i dhihi kara maanta daawada qoomameynta waa jirtaa, daawada shalaytadaa jirto, adaan war u haynin maama waano. Waa feeling in lagaala hadlo, lagaa waawaaniyo, laguu duceeyo, aqbal noloshaada lagu yiraahdo, maahana aan xal kale loo hayn adduunka dhan. Dadku markuu nerfiska ka bato, dhinaca waalidaa loo riixaa. Qofkaas waa ka dhamaatay, waa isira dardaray, boolal baa ka dhacay, waxbaa lagugu sheegaa. In dhinacaas laguu tuurana ma rabtid. Dadka qaarkood markay leeyihiin maxaa iga qaldan, xasilay rabeen, xushmaynay rabeen, xaq dhowray rabeen, xayeysiiniyo koolkooliniyo waxay rabeen lagu qanacsan yahay, jacayl loo muujiyay rabeen. Laakiin sow adigu dhargi maysid markaad adigu isku muujido. Dadka qaar su-aal lama weydii karo. Haddaa su-aal yar weydiisid, waa dadka faamiliga ayaa is yaqaano. Qofkii waa soo jeesanaa, waxba layma siinay, waxba layma qabaninay, yaa imaqlo, yaa kanay, yaa ka dhacay, yaa.
Haddii runta loo sheegana ma rabaan. Dadka qaar noloshaa lagu gooyey, waxay ayaga ka shaqeeyeen baa nolosha loogu gooyey. Fudayd ayaga lagu arkay baa nolosha loogu gooyey. Marka qofku markuu problem haysto lama gooyo, sax, laakiin haddii problemka qofka aadan waxba ka qaban karin, asna inuu isbedelo rabin, dow in laga kala weecdo way noqonaysaa, ilaa qof walba tiisaa u taalee. Haddaad adiga iswaalayso, animaa isalfane. Haddaadan adigu caafimaad raadinaynin oo iska calaacalayso, mayba calaacalkay kugu baxdaa. Caafimaadka intuu muxuu ka bilowma? Caafimaadka lafahaaga u ducee. Da'daa jirtid, waatay Soomaali tiri, weynaadaa wanaagsanaado. Haddii Ilaaha weynoo waaxida da'da aa jirtidba ay da' weyn tahay, soo wanaag lagaama fisho. Haa, waxaanaa kuu daran cidu maantoo dhan boqolka wuxuu isticmaashid kugulama dhegi karto. Laakiin haddii lagu yiraahdo waxaanaa kuu daran ama adiguba isxisaabi, cidu kuma xisaabi karta Ilaahay ka sakoobe. Waxa aad cunto, waxa aad cabto, fikradahaaga, maareyntaada, dhaqankaaga, hadalkaaga, xilligaa soo jeedo, xilligaa seexato, nadaafadaada, waxaaga dhan adiga xisaabso. Farma fiiqaayo meelaan rabaa inaan dagiiga, markay iga xumaatana waa cabaada, dee ma soconayso. Xagla fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Ma guri qurxanaa rabtaa? Haa, kaci nadiifso, Allaha kula garab gale. Ma jir caafimaadlaa rabtaa? Haa, wax la cuno, wax la cabo wanaagsan raadso. Ka tanasul wax badan oo jirka xanuuniyo, cusbada qaldan, sokorta qaldan, badarka qaldan, cabitaanada qaldan ee macmacaanka iyo waxa ah. Yaas, nafta way rabtaa in laysla qajoofiyo jalaato iyo ice cream iyo waxa iyo keegii adduunya dam laga siiya. Nafta way rabtaa, nafta diidi mayso, laakiin adaa lagaa rabaa inaad diidid. Dhakhtaradan xuxunkaa wax ma qabanayan. Dhakhtarkaa muxuu kuu qabanaya? Ma gurigaagu maareeya? Mase jeebkaagii lacagtaaduu maareeya? Mase hamiyadaadii, ilmo raadintaadii, waxaagii waxaadoo ka warqaba? Halkaanaa marka howlo kale lala liitaa. Systemkana inuu isbedelaa la rabaa. Hay, waa ku fikirnee, ha isbedelo maa lale. Waa dadkii inta dhakhtar u tagay yiri, haye, saasay saasay waxay geeyiin. Dhakhtarkan yiri waxba kuuma qaban karo. Qaraxan qaraxan up to now dad badanaa waxay leeyihin, maama waana maxay tahay dhaqaatiirta aan waxba qabanayn? Dhakhtarku ma noloshaaduu maareeya? Adigiiba haddaadan culeysyadaada rabin, albaabkan owd, albaabkan owd, albaabkan owd, meelaha lagaa soo galo dhan iska xirxir. Hadday kugu adagtahay, ma dhakhtarkaa kugu xirxiraa? Dhakhtarka infact guriga ma kuu soo raacay weligaa? Gurigaaga isdhex yaalla ma huufrow qaadana oo nadiifina? Gurigaagan bilaa shoppingka oo nafaqo badan iyo dheef badan ay ka maqan tahay ma kuu soo buuxina? Amazon intuu kaloo dhag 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 kuu dalbama, delivery lagu keena? Maxaa qaldan? Midda kale, hadda buuqyo guri kugu furan yahay ama buuq qoys kugu furan yahay, dhakhtarka maxaa jimcuhu kaasasaba? Mase gurigaaga oo wada nabad ka dhiga? Mase adiga kule isdeji, isdeji, heblaayo, maali Ilaahay keeno, hadda see dareemee maanta? Hay, maanta okay maa tahay? Haye, xanaaqinyahe, hadhow kusoo wacaa, ha xanaaqin. Mukusasabaa dhakhtarka? Kor iyo hoosa inta lagaa fiiriyo, waxaba la fahansan yahayba qolada aa ka soo jeedo, yaa kalarkaaga madowga ah iyo Afrikaantaa tahay iyo dadkan Ilaahay kaa dhaliyo nationka aad taho Soomaaliyeed, kulligood waxba kuma dhex jiraan. Waa dad meel cidlaa iska dildila waa. Inta kalena waa rayad ordaaya magaaladooda haadaya. Marka yaa hal kelimad kugu xiiqina wadankaa leh? Hormoonkaagaa kaxsan yahay, hantaada waa dhamaaday, early menopause gashay, albaabkaa lagaa bixina. Adna inaa baxdi ma rabtida, daawadii umaleysa inay haayaan ayagii. Yaa kasoo dhalinaya marka daawadii aday kula taal, Ilaahay ka sakow aday kula taala. Ani marka waa kugu dhiirigelina, isku roon noqo. Isku roontii haddana waxaa la leeyahay, maamoana, see loo noqdaa isku roon? Wax kasta ood iskula xilato oo baarinimo leh, oo farxaannimo leh, oo duca leh, oo nafaqayn leh, oo xasil leh, oo wax walba oo balansigaaga caawinayo, waa daawadii waa ee adiga ma awoodahay. Qosol qosol iyo farxad farxad iyo happy happy iyo wixii cusub caalamkaa jecele, wixii la sheegaba doono, isku roon noqe, isku bukubey ma ogasha. Midda kale, dadka qaar waaba ogol yihiin, waabay dhahaan maama waa ogolnahay, laakiin gacantay hoorsadaan. Xaaji maco waxaasaa rabaa, maya, ma la heli karo. Hay xaaji, waxaasaa rabaa, maya, maya, lama heli karo, ma heli karo, ma heli karo. Ha weydiini, yaa lagu waalin, waxaa ka bax.
Marka waxay noqdeen inuu waqtigii soconaa ee indhaha ka fiiriyaan. Markay Soomaali hadasho, maxay tiri? Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan, shaqaysta. Ninka hadduu xoolo kuu diiday, shaqa ka qalqaasho. Laakiin reere shaqana maahi, lacagna waa rabaa, danna inaan fuliyaan rabaa. I don't know sheekadaas isku raacayso. Inuu lacag ku siiyo, inuu shaqo kuu ogolaado, Allaha kuu sahlay. Shaqadu xaggee taalaaba qaarkood leeyihiin. Wax lagu shaqaysta ma haystay dhahayaan. Waa run. Haddaadan xirfadaa ku shaqaysata haysanin, shaqadiina aadan haynin, naftirkeedu waa cajaa'ib. Laakiin ninkii kaa mas-uula mas-uuliyaddaaduu soo qaaday, soo maha? Marashadaada iyo masruufkaaga buu qaaday. Asnahee ummadoo dhan aa ku laalaado. Biilka ha dhihin, mas-uuliyadda ha dhihin, wax la cuno ha dhihin, waa lagu wada dhadheganyaa. Laakiin adiga wixii uu kuu heli karo, ilaah may noqoto wax yaroo simbala xataa ka qaado. Then ku bilow nafaqaynta naftaada. Haddaan reerka u wada joogina, nafaqaynta naftiina. Nin walba wuxuu cuno Ilaahay idinkiisa ciidamiya. Risaqa Ilaahay ba ahaayo. Adoon waxba sameyn oon dhakhtar u tegin ba inta cunnada iska bedeshid, Ilaahayna baridid, ba Ilaahay iskuu kaa xixiji karaa owlaad caafimaad qabto. Ilaahay wax ku culus ma leh. Laakiin weydiisahee Ilaahay, bari Ilaahay, baryada Alla badi. Wixii dhulkaas ka soo baxayna cun oo weliba dabiici ah ugu xilatay. Iyagoo dhulkaas ka soo baxaa lasoo shiiday, beri lasoo farsameeya, lasoo wixiyey. Haye, hadda ma dhagaxyaha rootiga banaanka markaa soo qaadanaysa, ma dhagaxyaha soo qaadatay? Mase badar ayagu ay soo ridqeen, waxay rabeen kusoo dareenaa soo qaadatay? Soo rootigaaga saa u samaysatay baro, ama furunkaaga, qof walba wuxuu u yaqaano. Badar aad u xilatayna ka samaysa, ama nafaqa aad u xilatay ka samayso. Laguma diidin. Dabiibka maaha in gaajo loo baktiyey. Waatana kumanaan cuntaa idin hortaalo, mar walba idiin timaado, nafaqalo ayuu nooca leh. Laakiin waa wax lasoo xulay, ogow, loo soo xishay. Maaha wax suuqa yaalo dhagta layska soo qabta maaha. 100 nafaqo oo taqaaniin oo suuqa taalo idima hor keeno. Waa hadda xataa kaaga digaayo intaa factory cuntada xaalada. Maama hadda ka horaan programka ku arkay. Ayaan waxaa jirto aan shaabad soo kor saari jiray, jig ha taabanina casaana. Markaasi qaarkood waxay ku leeyihiin programkan ku arkay. Hedh casaanka indhahagamaba qabanaya. Markaan xiiqoon arkay dadkan inay indhahoodu wax un arkaan, waaba joojiyey. Taan kula raba besaan kusoo hordhiga. Doono, tan doono, tan doono. Marka danaa imaatay. Danta imaatay waxay noqotay in wax la fahmo. Anigana ma dhihin Soomaaliyaa tiri. Waxa taagan qofkaan fahmi karin. Hedha waxa soo socdana ma fahmi karo. Marka Allaha idi garasiiye eh, haisliidinina. Isku duceeya. Intaan dad arkayay, mararka qaar waxaan arkaa dad dhahayo, hadda kadib maxaan ka gaaraa? Dadkaas da'dooda haddii ahaan loo xisaabiyo siday ani ii sheegteen, ani hooyadood kama soo hoos jeedine, qaar aan weli 40kii dhammayn. Gabar aan weli 40 sano gaarin oo dhiiggii dhowr sano aanan arag oo dheef la'aan iyo nafaqa la'aan la qallashay, dhaqaatiirtina dayra dabada ka soo geliyeen oo dhehaysa hadda kadib waa ii dhammaatay, waxba meesha kama soo cadcaddo. Baa waxaan ku yidhi, adu xisaab ma taqaanid miyaa? Waa aqaanaa. Ee 55 sanaaba la sheegooya iyo wixii ka dambeeya ninkuu Ilaahay wax ku siinaaye, ka sokaaba taagan tahee intaa hooy dhowr iyo toban sanaa kuu dhimane inaad lafahaaga u dadaashood isku roon noqoto maa ku dhibay adi? Mase daqli waxaa haysa shilinkaagii gooskaaga waa leesbaraaye inaad naftaada siisato maa culays kugu ah? Maya, ma shaqaysataa? Haa. Ee wixii cusub caalankaa jecele maad naftaan qooydid qallashay ee caada dhigta iyadoonba 40kii gaarin. Ood ummadahan iyo kadaba orodkan iyo buuqyadan waxaan iska dhaaftid. Waxaan dan kuugu jirin duurkaa laga maraa. Wixii dan kuugu jirana waa la doontaa oo dantaada geed dheeri geed gaabanaa loo fuulaa. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Haye, midda kale, adigiiba haddaa horboodaysid danahaaga oo aad soo dhajisatay, hadda kadib maxaa hagaagaa? Qofka u hagaagay ma aragtay? Waxaa maaha magaalo joognimo fiican maaha. Kumanaanay u hagaagtay haddaan arko, ma ayagiyaan kuu soo qaataa reference mase ayagiyaa tahay? Heblaayo Sweden joogta, heblaayo Australia joogta, heblaayo Canada joogta, heblaayo Carabaha joogta, heblaayo Soomaaliya dhex taagan.
Heblaayooyinkii isku fiicnaa oo sadaqada la baxayo, oo baariyiinta ahaa, oo salaatuleylka dukanayo, oo nafaqada cunayo, oo dabaal aadayo, oo kan sameynayo, oo fitamiin tabagadanayo, oo heblaayo nafaheeda ka daba ordaysay maa tahay adi? Midda kale, heblaayooyinka ay u hagaagto Reer Dabiib ilaa intaasoo sanaa idinla shaqaynaye, qaaraa unlimited ah. Daryeelka ay rabaan waa unlimited, unlimited. Xad ma leh, xad ma leh, xad la'aan waa. Adigu un ii wad, waa ii wad. Talada kama daalaan, dhegaysigeedii, akhriskeeda, quraan saar iyo cilaaj kama daalaan. Maaha beriyaan dhakhtar u tagay, continuously u tagaan. Sanadkii laba mar, saddex maray dhakhtar u tagaan, bal meelay wax u maraayaan. Adna waxaa rabtaa shalaan ceel tagay, hal mar inaad dhakhtar tagtid. Hadda ka horaan dhakhtar u tagayoo wuu iisoo dayriy, waa farahan ka qaaday, walaa dhakhtar ha u tagto. Haddaa saasoo fikiraysid, ma gaari kartaa danta? Dadku waa kala fariidsan yihiin. Sida deeqsi loo yaho ummadda wax loo siiyo bay dadka qaarna deeqsi iskugu ahayn. Dad waxaa jira naftoodii gabay. Self neglect waa wax jiro oo cad. Isdayac, nafta dayac waa wax jiro. Dadka qaar weligood ma baran adiga wax istar, adi noolow, adi nafaqayso, ka noolow xoolahaaga. Dadaan garanaynaa jiro. Okay, dadka aan isku roonayn markay ku arkaan adoo isku roon, Ilaahow ayna ku cowrin, because waxaana daldalaysid oo xafasha ma yaqaanaan, ebedkood ma samaynin. Laakiin caalamka wixii cusub oo jecel yahay, wixii cusub caalamkaa jecel. Adduunyadan waa 4 beri. Afartaas beri waa inaa high quality life ku noolaataa intaa heli kartid, Ilaahay idankiisa intaa heli kartid. High quality maaha wax la gada bes. Fikradahaaga, damacaaga, isla galgacalka aad isla galgacaylaysanaysa, wixii fiican, barashada wixii quality leh, qofkii fiican, wixii fiican, dantii fiican. Xataa haddaadan gaari karin, balaanka waa inuu kuugu jiro, listiga waa inuu kuugu jirto, Ilaahay idankiisa. Hadday khayrkuuta Allah ku siiyo, waayo meeshay daawada taallo Ilaahay baa naga og. Waxyaabaha ugu fiican oo qof la siiyo waa talo wanaagsan, laakiin qofka waa inuu kula arko. Qooley qoor qabad biyo kuma cabi karto. Qofku waa inuu talada wanaagsan kula fahmo, waa inuu fahmi karo talada wanaagsan. Haddii maanta lays hordhigo albaab iyo daaqad, albaab iyo daaqad oo lagu yiraahdo haye gal, tee aqligu yeelaa in laga galo? Daaqaduna waa furanta, albaabkuna waa furan yahay. Aqligu kow yeelaa in laga galo, teed fahmi kartaa in laga galo? Qofka talada fiican fahmi karo waa qofka sida albaabka loo fahmo u fahmi karo. Haddaad daaqada doonta ku baddo, de iyadaa laga geli. Daaqadu hadday dantuna baddo, daaqadaan ka gelaynaa ama daaqadaan ka dhacaynaa. Guri aad ku xiran tahay ama meel lagu xiran yahay ka alla magin, hadday arrin khatara ka dhaco, dee daaqadaha laga daataa, albaabkiiba lama sugi karo, soo maha? Ama lagamaba bixi karo, dantaa ku baday. Laakiin haddii si nidaama albaabka looga geli karo, looga bixi karo, maxaa daaqadaha kaa riday? Noloshaana waa same. Dabiibkan aan maantao dhan idin dhiirigelinayana waa same. Inta ku nasata dhiirigelinta, haddaa waxaad fahmi kartid, aniga waa un kuu adeegay, adna halkaasaa kasii jiiday. Wax walbana waa qaab. Ninka ku qabaa qaab loola macaamilaa, dhakhtarka loo tagaa qaab loola macaamilaa. Haddii xataa ibni aadankoo dhan kaa cusleeyey arrinkaaga, Ilaahay kaama cusleeyey, Ilaahay ula tag. Ilaahay inuu kaa kaafiyo gacan bini aadani, Ilaahay inuu kaa kaafiyo oo meel soka muraadkaada kaa siiyo. Ha habaartaminahe yaa. Ilaahay ula tag. Markaan ku dhaho ha soo habaartamin oo ha habaarin wixii kugu cusleeyey, duceey. Xataa dhinacooda san Ilaahay inuu kuu soo jeediyo, xataa muraadkaaga Ilaahay inuu kaa siiyo, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Dabeecadda kugu jirto qayb xunna way leedahay, qaybna fiicanna way leedahay. Annaga dhanaa leh qaybta kulkulul iyo qaybta oo maaragta xoogaha aanan okayda ahayn. Waa layskugu talagalay, wax wada macaan ma leh. Dhibaataa dhici lahayd because bini aadanka ma dhamo. Adduunyadan sevenkan waa naloogu talagalay.
Haddaad waswaasto ama shakido, waa lagugu talagalay. Haddaad wax kasta haye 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 iska tirahdid, dee dhibaataa kaaga dhici karto. Qalbigaaga sida loo difaacdo waa inaa baran kartaa. Allaha noo sahla, Allaha noo saqire. Da'daada waa inaa ku xisaabtami kartaa. Ka hor hadaa iska soo fadhido, iska soo fadhido, 50-ka markaad dhaaftaa tira haddaa haye haddaan diyaar ahay, ee hadda waxba lama qaban karee, ordoo xaafadii aada, gurigaaga tago, iska naso, iska maraq fuuqso, meeshay ku xanuuntana riix riix, haddayna ku xanuunina alxamdulilah. Xilligii waa lasoo dhaafay maamo, yaa de Ilaahay kuma waafajinin, kuma haleelsiinine, saana Alle kuu qadare, qaado. Yaa Soomaali khayr allaasiya maahmaahay qac ka siin, waxay dhaheen ku qabatay qadar Alle aa la qaataa. Waa runtood. Adigoo islaan weyn oo facaaba ayeeyoon yihiin haddaad tiraa ka war hadda halayla daydayo, maxaa laga gaaraa in adeeray, maxaa laga gaaraa waayihii socdeene? Marka aniga waa idin waaniyaa, ii soo duceeya. Barnaamijkaana inta kolley ka anfacad baran doonto Allaha u barakee, inta dhiirigelinta la socotana Allaha idiin kaalmeeyo. Anigu gabdhaha aan la taliyo waxaan ku dhahaa, maama ma talaa rabtaa mase sheeko? Hay xiiqin haddaa sheeko rabta, YouTubean war kuu dhiga, oradoo ka dhegeysa, iska sii dhaqaaq. Tala haddaa rabtidne, tala waa tii Ilaahay, ilaa arag arrinka aa ka hadlaysana. Haddaadan adiga u kicin, haddaad adiga ka boqaysho ama ka cag wareejiso, dee waa yeelkadaa adoo ku quseeya. Qof walba tiisa u kacaa, sooma? Tii Ilaahayna waa meesheeda. Soo tala haddaa rabto, maan dhahaysaan ka daa wax. Haddii kale maahana ahaa orodoo haye raac noqohe. Waxa aad ka hesha magaaladaas kheyr Allaha kaaga dhigo. Qaaraa iska qoslo, qaaraa dho maamooy wallaahi ma aqaan, caajisaa nafteyda iga haayo, saan wax u rabo uma qabto. Okay, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, Ilaahay bari, sadaqa la bax, Ilaahay inuu adiga nuurka isku kaa saaro. Dadka qaarkood daawada Ilaahay ayagoo iskugu dhiibaa. Haa, haddaa been umalaysiin, dadka qaar gacantooda isku halligaan. Tala waalid nin diiday tiri Soomaali, taraanturo ma huroodo. Tala waalid qof diido ama nin diido, taraanturo ma huroodo. Talada waalidka waa la qaataa. Waalidka ii duceeyaa la dhahaa, hadday dhinteen waa loo duceeyaa. Baariyaa layska noqdaa, kakakakakakakaka beriyaa waalid lala qayliya haddii la doono. Jag, wax walba waa isxiraan. Ficilka, xanaaqa, xaasidnimada, iqdiga, shaki waswaaska, nerviska, wax walba dayrakada xaggeeda ka fiiri. Ma isdhehaysid miyaa, why am I not positive? Maxaa iga dhigay negative? Wax walba maxaan dayro uga soo rogaa oon dood uga qabaa oon maxaa qaldan? Cellkaaga ama DNA cellkaaga ama qofka DNA-giisa baa damage noqda negativeka hadduu badan yahay. Hadhow leeda hormoonka xaa ku dhaca, waa hormoonaad hoos ka halaysay oo DNA-ga ka damageysay. Meel hoosaa problem ka jira. Isla soo xisaabtan. Tanasul, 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 tanasul. Ani kuma lihi wax walba qaado, qaladaa lagaa geli karaa, laakiin adiguna meel dhexa imow. Adduunka wax ka fahan, kaa bartaa kaa badiyo, adduunka wax ka baro, kasii badi, fiicanay noqo, farxaanad noqo, baariyad noqo, Ilaahay idankiisa isku xoog furnow, isnafaqee, isku farax. Haddaa soo guduudnaato korkaaga waxaa u qabato ku farax, ya isku xayeysii, waxa isku ammaan, dhinaca fiican ka fiiri. Kuma dhihin adiga dhan fiicnaan wada noqohee, maxaa hal meel shul u leedahay? Wixii xuna ka fiirso. Maanta haddaa dhakhtar u tagto kura qalliin baa tahay, raximkaagiba saa loo qoryeynaya, jiq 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 jiq, ya naga bixi kartaa? Dhinac dhan ruflees ka siisto ma ka bixi kartid. Ha, dhakhtarkii qaliinaa taho yiriye, maamoana maxaa sameeye? Ee gadaal uga deg. Xalama seexaney, ii soo jawaabey, waa lagu qalaaha lay dhehe. Dhakhtarka baarisaa u tagtay abaa in lees berbereeyamaa u tagtay? Waa may, waa lees bereyna. Haddaa maqashid, kabtaada soo qaada, soo orod, wadadaa ku imaata waa ogeed. Maxaa u qaracme? Garbaha maa lagaa galaa, ma lagu jiidanaa? Waa talo. Mida kale, dhakhtar kale u tag, waxaa leedahay adna ibaar, kii hore yiri waa lagu qalaa. Hadhihin qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa, qalbiga ku kala cesho, kanna ibaar dheh. Jawaabtii hore iyo jawaabtan hadday isleedahay ku saddexaad raadi, wixii baxaa ha baxaane. Labada dhakhtar oo kale hadday ku dhahaan okay aa tahay, wuxuu kuula yimid kii waxay ahayd waxaan waa business, waa business. Qaas ahaana dad qaliinka adiga shubanaydo, Haddaadan shubanayna, danaa lagugu qabaa, waa lagugu barbaranaa. Yaa dabaaloo duurka loo diraa. Midda kale, mararka qaarkood Soomaalida, aniga up to nowna waa arkay, labadeedii indhoodaan saaray, dad dhakhtarka markay arkaan dhiigu 200 tagaa, qarac maayaba. Dhakhtarka aaminsan oo dhakhtarka hadduu yidhaa dhiiggaaga kacsan, qarac maayo, dhiiguba ku kaca. Haddii xoogaa qooqas loo habi noqdo, yaa caadi iska dhiglayaan, caadi noqona. Maxaa khaldan? Qofkaasoo qaliin loo sheegay kawar, qofkaasoo lagu yiri waa dhimahee kawar. Hadha Ilaaha la aamino, Ilaaha nafta gooyo gunto. Kuma lihi naftaada qarib oo wax khatar adoo haysta dhakhtarka carar, kuma lihi. Maalin kastaa dhakhtar idiin ammaanaa, laakiin waxaas day waxaa ka sokeeya day. Allahana xifdiyo. Marka haddaan usoo noqdo da'da, yaas, dumarka way dhalma dhigaan 50-ka wixii ka dambeena casaanka waa ma sugahay inta casaanka ka gaartid? Isweydii, ma sugay? Dadka qaarkood waxay casaanka u galeen ma aha infertility iyo infection jiray iyo dhibaato jirta iyo burooyin jiray maaha, nafaqa darro waa. Cuntadeena fitamiin badan ma leh, nafaqa badan ma leh. Soo tiiyaan ku nooleyn intaa hoosano da'diion la gaarin baan basaaldaynabo, casaankaan toosu galnay. Ayagana ku dhihi maayaan dheefta wax ka bedel. Dhakhtarka siduu wax uu ogyahay uma sheego. Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Barnaamijka idiin soo socda waa qiyaasi kartiin, sooma? Bal horta marka hore wax fahma, kadib dhaafta easy ku fahmi doontiin biidnillah. Haddaad si kastoo kor iyo hoos lagula hadlo aad weli buqayl isku tahay, ana waxba kama qaban karo. Ilaahay ha isku kaamiceeyo, Ilaahay ha isku kaa tuso dantaada, shilinkaaga iyo gooskaaga inaa isbarto Allaha kuu kaso. Isku roon, isku filan, isnafaqaydo, ya isku farxaan in Ilaahay kaa dhigan kuugu duceynaa. Waayo markaasaa qabowsa kartaa oo nafaqaysan kartaa oo wax fahmi kartaa. Laakiin qof oo dood qabo, dood qabo, casaanka yuu kusoo gelin. Ahee, sida cagaar loo yahay oo yaa jaalo loo yahay ama amber loo yahay, casaankaa lagu tagaa. Marka inaa guduudka madaxa la gasho maartaa, marka saa u socotay adduunya raran kadawarad kadawarad, casaanka dalaq. Hadhow maxaa laga qaban karaa? Hadhow waxaa la celceli doonaa Ilaahay idankiisa. Haddaaba idiisii sheegaa, inkastoo programkaas noo soo socdo, murqahaas inaynu ku xanuunin. Ilaa waa aragteen caadadu markay guurto, murqo xanuun, lafa burbur, jirdaal, maqaar candhar, timo biibo, indho qobar galo, xidido soo wada dhawaado, dhiigkar iyo dhiig macaan iyo dhiig subag iyo waxaa iyo arthritis iska soo wada dhadhawaadaan. Yaa haddaadan yac iska dhihin waa ku wada jujuqeynaan, juq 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 juq, waa la alwaaxooba, nerfis, xasuus la'aan, calool istaag, wax kasta diyaar. Waayeelnimada waano maxay cogsan u qaadana hadday tootoosan yihiin? Halay kaalmeeyo, ma kici karo, lugaha iskuma duwo karo, waa iloobaye, iska calaacalayaan. Hadalkaa hadda ku hadlayno micnihiisa fahansana, xataa micnaha waa naga dhumaa. Qofkaanaa wacee waraa u sheegay, waaba iloobay inaa la hadashid. Haddana qofkaan kalaa wacee waxaa u sheegay, waa iloobay inaa u sheegta, haddana ugu soo celinay. Repeat waa repeat, cajalada waa soo celcelinay. You see, haddaa ugu talagasho inaad soo celcelisid ood ogtahay celcelinta micnaheeda, then haa, ilaa waa hadal cashirahoo ummadii in laga dhaadhiciyo la rabo. Laakiin haddaa kale ilowda ka waroo isla same thing kusoo celinaysid, isla same thing, isla same thing, xataa qofkii kaaga dhegta maka foqi karto, waa ku dhegay, qofkaanaa dhibii geysaye, qofkaanaa dhibii geysay, ilaa waayeelaa tahay, waa isiloobe, horey uga socoba ma taqaani. See, marka jirkana automatically waa ogyahay inaa gabowday. It's all about the DNA. Ayagu markay dhiiga kaa qaadaan way arkayaan inaa xoogaa nafaqo jirkaada ku jirto, faxfaxtaa waa dareemaan. Markay kaa dhamaatana waa dareemaan. Maxaa dadka qaar loo dhahaa doono feero ama bir, dhiiglaanaa ku haysa, doono iron? Maxaa loo dhahaa? Lafahaasaan ku ahay, calcium doono, maxaa loo dhahaa? Kay ku dhaheen xataa hadduu low quality yahay, waxlaanow kuu dhaamaa gasacadaha garaacda. Adaa lagaa rabaa the most high quality supplement inaad doonatid. Laakiin haddaadan adigiiba isku ogolayn, ma free lagugu siinaa? Same supplement, same nafaqo baa midna 2 shilin yahay, midna 200 oo shilin yahay. Maxay ku dhacday? Ninkii lacag lahaa kan qaato iskuna ogol. Haye, maandhawada waxaa la sheegaya nin milyaneer ahay oo meequu haystay, dhowr boqoloo milyan oo haystay, waa ka dhimaya, waa ka baktiya. Of course nin cadaan oo ahay oo ka dhintay.
Adiga lafahaaga inuu ka dhinto, inuu ka gaajoodaa qorneed. Waa iska hadlaynaa annaga. Qofku Ilaahay u saqiraa wax u saqiran yihiin. Soo saasaa ninkii ku dhacday. Dadka qaar ayagoo waxaysta waxooda ma arkaan, waxooda ma arkaan. In fact, dadka qaarkood waxooda inay isticmaalaan waxbaa ka hortaagan. So haddaa adiga saqi isku tahay oo shilinkaaga naftaadii, qoyskaagii, dantaadii, gurigaaga aad gelinaysid, weliba naftaada aad u sii quudato, please, alxamdulilah, Ilaahay ugu shukri. Waxyaabaha ani aan nafteyda ku jeclahay ka mid tahay inaan wax isku quuro. Waxyaabaha aan nafteyda si gaara ugu jeclahay ka mid tahay inaan wixii ii daran markaan arko ka leexdo, ka leexdo. I hated wax i damqay inaan sii daba socdo. Kabtaa xirana hadday i damaqdo, anigii kabtaas dagaalaa noo yaallo, iga wad. Waxaanan ogeyn de Ilaahay baa iga og ee i damqaayo, laakiin waxaan ogahay walaa kuuma noqdo. Maxaa dhacay? Waa inaa xaggaa kore ka arki karto, laakiin ogowhe adna waa saad u aragtay fursadda. Anoo yar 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 oo ciyaal iskooley ah baa dhoocilo iskoolka aan ku aqaano, laakiin aqoon qaasi isdhexgal aanan naga dhexaynin, baa way fudfududaayeen. Haraf midaa qolo ku boodi, haraf mid kalea gabar kale ku boodi. Xoogaa waa israacaan, waa ilaa lix meelaha, laakiin boodboodowgoodaa badan. Maamada anoo u sheegaya dagaalada dhacdhacay, waxay tiri dadkaas wax ku boodboodaya ka leexo, u goy, yaa lagu baran. Maalintii daba midaa tiri yaa sheeko xiisaha saaxiibkan caadi maaha. Adiga waa laysoo sheegaanoo ayagii la hadlayo. Wejigaa marka lagaa xagtay tiri berri hooyoy maxaa iigu sheegi weysay hay dhihin. Ani marka inaan la socdana waa rabay, gabdhihii xiisay igu haayeen. Dhoocilo aniga ila ego waalidkay ii dhalayna ma jirin, oo dhoocilo waa isxiiseeyaan isla soo socodka. Adiga waa haray, warkii aan iska qaatay anoo weliba xoogaa ka xun. Xaafadahay warwareegaan, waa isku tagtagaan, waa isdirdiriraan, waa iskoolkaa laysku rifaa, waa laysla qoslaa, adigu waa laysraacraaca. Aniga waa iska haray, boring, waa iska haray anoo weliba rabay howlaha inaan galo. Mid kaloo saaxiibaheeda iska baariyadaheeda ayagay ku xirata, iyadina inaan u jaray noqoto saan anigu ammaan u helay. Ilaa aniga iyada kalama haraynine, waa iska masaakiin qoyar socdaan ahayne. Hadda inaan harno waa ku qasba, ani inaan ka haro iyada waa ku qasbana. Iyadii maxay noqotay inaan dhuudhuumasho xoogaa aan ula hadlo, laakiin iskuulka iyo meelaha la fadhiya maya. Dantaydan fiirsada soo maaha. Iyadii inta la qabtaa beerka laga garaaca, wejiga laga fiiqaya, madaxa ciid looga shubay. Maxaan ku iriyaa layiri marka banaankiis mare maradiisa xanan ma taabto. Think about it. Saaxiibka dhab intuu ku siiyo meesha rabo kaa ridaa. Silaali marka haddaad meel ka dhacayso ama dana aad gelayso ama wax aad samaynaysid, ha noqoto waxaa diyaar u tahay. Laakiin saaxiib khatar waa. Saaxiibada qaarkood waxyaabo dhibaato waxaa jirta lagala kulmo oon ummadaba loo sheegi karin. Sheekooyinkaana marka ka dhex heli doontiin. Ilaahayna ha idii sahlo, Ilaahayna ha idii saqiro. Kumalihii dad jar, kumalihii saaxiib jar, laakiin fiirso halkii lagaa soo galo adiga lafaaga waa inaa arki kartid. Hadday noloshaada wacantii wanaagsanta, alxamdulilah. Haddii loo baahdo albaab in la xiro, at anytime albaab furan oo howlo fiican ka socdaana isbedeli karaa. Dhag adna waa inaa bareegaaga qabsan kartid, sax? Adoo baabuur wado, wadadii hadday kala go-an tahay oo adii baabuurkaaga aa ka shalwanaysiin, meeshii go-need adoon soo gaarin haddaa aragto, bareega maa jiidanaya masoo kusii socone? Haddaa kusii socota gidaarkaa kasoo go-ehe, meeshaa shalow meeshaa ka dhacehe. Tinka daarid marka iska ilaaliya inaa casaanka la isla geeyo inta adduunyo la riixaa hiririririri casaanka dalaq. Ina adeeray maxaa kuu qaban karaa yani? Ya waa kuu ducey karaa, qalbiga Allah kuu dejiyo, ya Ilaahay qalbiga kaama raaciyo. Allah u naxariisto dad badan oo qalbiga arrinkan ka raacay. Qaar iska suufiyoobeen, qaar meelahaasay u balanbalaayeen, aakhirka iska waayeeloobeen, qaar aakhira degdeg ku aadeen oo cillado ku soo boodeen. Arrinkan khatar uu leeyahay haddii lagaaga sheekeeyo, khatar uu leeyahay. Marka markii la haysto lama dareemayo, mogdo nin iyo ciyaal iyo nolol iyo lacag iyo wax walba markii la haysto lama dareemayo, laakiin qamqam albaabada markay isxiraan, Ilaahayo wax kala male, ibni aadam waxba kuuma qaban karo, qalbi ku huraahayna kuu deji karin. Ilaahay waa kurbafayde.
Risiqaadan haysan dad iyo dunyayna ku sii karin, Ilaahay baa ka kafaalo qaaday. So Ilaahay hala weydiisto. Saaxiibtinimo wanaagsan. Barnaamijka idiin soo socdana waa aragteenaan umalaynaa saddexda da oo focuska aan saarayo ama aan xoogga saarayo waa 30-ka, 40-ka iyo 50-ka. Laakiin 50-ka ogaada casaankuu galay. Yaa reer xusul duubka ugu badanba waa 40+. 30 badanoo waxaa noo jooga iska caadiya, xataa qaar madax bannaan yihiin oo yaa maama waa iska dadaala, aniga 31 leen ahay. Sida hadalkeedaa ka dareemay, maama aniga waa iska dadaalaa laakiin hadda leen galay 32. Waa runteed, waa yartahay weli. Yaa 42 iyo 32 10 sano nadiifa u dhexeyso. 42 iyo 52-na 10 kaloo nadiifa u dhexeyso. Marka nin walba halkuu ka taagan yahay noloshiisa asaa garanaa iyo isbedelka uu rabo. Allaha sahlo, Allaha saqira. Marka 50+ waa casaanka, kala cararkii casaanka markiyuuna soo gelin. Waase rabnaa inaan noolaanayaa. Ilaahay ha noo siyaadiyo da-da, cimri dheer oo cibaadiyo caafimaadla Allahna siiyo. Waa rabnaa inaan joogno, laakiin by then yaa casaanka markaan galno waa inaan ku qanacsanaa casaanka. Alxamdulilah casaankaan gala, laakiin alxamdulilah waa inaan dhihi karno. Laakiin casaanka hadduu mugdi nagu noqdo ka war, ya 70 jir camal haddaa dareena ka war, khatarteeda leedahay. Marka waa sheekaysanaynaa, dhiirigelinta ku nasta, lagjarada ku nasta, xisaabtama, wax kala dhexbaxa, ya hadalka wax kala dhexbaxa, kadibna Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Halkaa ka taagantaa marka is aragtid buuka buuka, haddaa is aragtid qaqabashaa rabtaa, celcelinaa rabtaa, dhiirigelinaa rabtaa, waana waana, duco duco, nafaqa nafaqo, daryeel, gacan ku hayn, dhuudhuujin, hayaacdo iyo maxaa cusub adduunka. Ya waaba isku ogolahe, Allah ii sahla, Allah ii saqra, waa sax. Laakiin haddaa already wacanta wanaagsanta, alxamdulilah, hadda una hays dhigan, simple. Da-daada laakiin ku xisaabtan ya sir haween lama salgaara. Anigu dhakadaa idinka soo saaray, taa tahayse adaa garanaya. Qasacada qar adag iyo Ilaahay idankiisa qalbiga wax lagu ceshtaa. Programka inaa idiin daadiye waa ku faraxsanahay. Ka faa'iideysa dabiibka, ayagaa ka faa'iideysa waaye. Laygaleen dhac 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 kusii idin dhahay. Waa kaasa, kanna waa idin wadaa intaa idin wadi kara. Layga xalaba waa qurxiseen, qurxiya intiina YouTube-ka joogta u xil saaran programka inuu sii socdo. Mid walba hadday tiri maamada hadalkeeda wallah waa ku qaracmay, haa wax badanay diirka ka qaaday, haddaan laguu sheegayaa kuu sheega in adeere ani waa kaa naxa. Waay halkan waxaa jooga dad badan oo dhaa Allah haddii lay sheegi lahay beri, Allah haddii lay sheegi yaa noo sheega berri waxa soo socda, Ilaahay baa naga og. Marka Allaha nala garab galo. I love you so much. Allaha noo heeliyo, cadowgana Allaha naga qabto. Aniga idiin adeegaana aamiin rabbi iisoo duceeya. Saaxiibtinimo wanaagsan, ciid wanaagsan. Barnaamijkii gabdhaha gaaray da-da dahabiga waa kan ah. Hayehe, Allah idinku anfacdo. Waa idin salaamaa maanta iyo maalin walbaba. Assalaamu calaykum.